Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah gudoomiyaha Hay'adda SoDMA oo sheegay in dalka ay ka jirto xaalad adag oo loo baahan yahay in loo gurmado shacab badan oo ku dhibaataysan abaar daran oo uu sheegay inay ka jirto dalka. Puntland oo dib u fasaxday in haweenku ay daawadaan tartanka fiinaalaha koobka gobolada Puntland oo lagu wado in uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee caasimada Puntland maalinta berita ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barrena waxa uu baaq u diray waxgaradka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan daminta colaadaha ka taagan qaar ka mida gobolada dalka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaanu ku guda jirno warka telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanaya xarunta koowaad ee magaalada Boosaaso. Magacaygu waa Cabdiqani Boos ee u diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha caruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aada u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland oo shir jiraa'id ku qabatay maanta magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay in loo fasaxay haweenka inay daawadaan tartanka fiinaalaha ee koobka gobolada Puntland oo ay maalinta berita wada ciyaari doonaan gobolada Bari iyo sidoo kale Nugaal, kadib markii dhowaan ay shaacisay in haweenku aysan daawan doonin ciyaartaasi maadaama laga cabsi qabo ama looga cabsooday inay rabshado ka dhacaan. Balse go-aankeedii ayay maanta bedeshay, waxaana ay sheegtay in dumarku ay u fasaxan yihiin inay daawadaan fiinaalaha kadib shir jaraa'id oo ay ku qabatay Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin. Run ahaantii halkan maanta waxaan ku bixinaynaa shir saxaafadeed aan uga hadlayno arrintii koobka gobolada Puntland oo maalinta fiinaalka ah lasoo gabagabeynayo garoonka Mire Awaare 31-da bisha oo berri ah haddii Ilaahay idmo. Waxaan rajeynaynaa shacabka iyo taageerayaashaba inay amniga iyo maamuuska ay ka shaqeeyaan, ciidamada amnigana la shaqeeyaan. Run ahaantii fariintii amniga iyo qorshaha amniga garoonkana taliska ciidamada dowladda Puntland baa la wadaagay shacabweynaha, ayagaana amniga garoonkiisa gacanta ku haya. Waxaan rajeynaynaa amniga iyo nolosha iyo badqabka ummaddu annaga dhan buu dan noo yahay inay dadku nala qaataan oo ka shaqeeyaan. Arrintii ahayd gabdhaha in garoonka aan ka mamnuucnay maalintii shalay ahayd maalinta finaalka inaysa iman. Waxaan rabnaa inaan si official u sheegno arrintaas in amar madaxweyne lagaga laabtay madaxweynaha dowladda Puntland oo mar labaad gabdhaha ee garoonka u fasaxay, maalintaasna ay kasoo qaybgeli doonaan. Ayagana aan leenahay dowladdu mas-uuliyad waxay ka saaran tahay amniga iyo badqabka iyo nolosha qofka bini-aadanka ah. Garoonkaas ciidamada amnigu waxay qabaan inaan xabad la ridin oo dhibaata dhicin oo qof muwaadin oo halkaas soo galay aysan dhibaato soo gaarin. Waxaan rabnaa gabdhuhu iyagu inay nafsadooda ilaaliyaan oo ciidamada la shaqeeyaan oo isdilka iyo dhibaatada iyo ayagu culayska isku hayaan ay iska daayaan. Gabdho dhagax tuuraya, magaalada isbaacsanaya, ayagu isdhibaataynaya, waa culays aada u weyn. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu ixtiraamaan, nagula shaqeeyaan. Arrinta ah cid baa saartay Madaxweynayaasha iyo dowladda culays saartay oo xuquuqul insaanka wax ka jiraan ma jiraan. Madaxweynaha amarkan bixiyey, xuquuqul insaan iyo xafiis kale iyo meel kaloo culaysna laka soo saarana ma jirto. Madaxweynaha amarkaa bixiyey in dowladda ay amarkaas ka laabato wasaaraddu, gabdhahana garoonka loo fasaxo. Wixii amni ah waxaan u deynayaa taliska booliiska oo run ahaantii ka hadli doona, fariintaasna diray, horena u diri jiray. Maantana amniga garoonka iyo sida loo maamulayo iyo meelaha ay laga soo galayo ayagaa dadka la wadaagi doona. Keliya waxaa ugu baaqaynaa gabdhuhu inay ayagu nafsadooda iyo amnigooda iyo caafimaadkooda iyo badqabkooda ay isnabadgeliyaan oo ay anshaxa garoonka iyo akhlaaqda wanaagsan ay ilaaliyaan. Fariinta iyo dardaarankan gabdhaha u dirayo waxa weeye inay gabdhuhu anshaxana ilaaliyaan, amnigana ay qayb ka noqdaan, aysan xasilooni darrada aysan qayb ka noqon. Annagana ma aqbalayno. Aniga haddii aan qof dumara ahay oo wasaaradda mas-uul ka ahay, run ahaantii culays bay igu tahay gabar dhibaato faraha kula jirta inaan daawado oo sii daayo. Marka culeysyadaasaa keenaya gabdhaha inaan garoonka ka joojino, laakiin wax xuquuqdooda iyo wax xuquuqda bili-aadantinimada iyo wax xuquuq haween qusaysa midna ma ahan. Xuquuqda haweenku ma bixinayso iyo xuquuqda bili-aadanku in gabar ay gabar disho, in gabar ay dhagax tuurto, wax bixinaya maahan. Wax walbana waxaa ka muhiimsan nolosha iyo qofka caafimaadkiisa. Marka wax taargad oo gabdhaha gooni loo leeyahay ma jirto, laakiin fariintaa u diraya waxaa weeye gabdhuhu waa mas-uuliyiin, waxaa laga rabaa inay mas-uuliyadda amniga ay qayb ka qaataan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hadlay xaalado kala duwan oo ka jira dalka, waxaana uu sidoo kale marka hore baaq ka soo saaray qaar ka mid ah gobolada dalka oo ay ka aloosan yihiin xiisado colaadeed oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo deegaanadaasi wada dega. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in waxgaradka looga baahan yahay inay ka qayb qaataan deminta colaadaha.
Waxaan runtii aan isweydiiyey, dadka Soomaaliyeed maxay ugu xiise qabaan inay naar galaan? Xiisaha intaa la eg ee dad Soomaali u qabto inay jahanamo aadaan maxay tahay? Ilaan abwaankii weynaa ee Suldaan Timacadde, Cabdullaahi Suldaan Timacadde, wuxuu sheegay isdilkan markuu ka hadlaayay gabaygiisii "Dugsi Male Qabyaaleed Waxay Dumisa Mooyaan". Wuxuu markuu uu natiijadeeda uu ka hadlaayay waxay gaarsiinayso, wuxuu yidhi dhaxalkeedu waa jahanama iyo dogobta naar, soo ma aha? Marka waxaan la sii socdo, waxaad waddaba waxaad ka dhaxlaysaay waa jahanama iyo dogobkii naareed wey, naar unbaa la gelayaa. Marka meeshii la yidhi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, ka wax dila iyo kala dilaba labadan isa soo aaday ee qabyaaladda iyo xamiyat aljaahiliya isu dilaysa, labaduba naartay gelayaan. Marka maxaad u malaynaysaan dhowrkii beriya lasoo dhaafay ama wegiga lasoo dhaafay inta ehlu naar Soomaali ka dhimatay intay leeyihiin? Malaysaa meeqo ehlu naar baa tagtay? Naartay wada aadayaan. Ma garanaya marka xiisaha intaa la eg iyo macaansiga iyo dhadhanka intaa la eg ay Soomaali ay u qabto naaru jahannama, anu ma garanayo. Wayna garanayaan haddaad weydiiso kuwa qoriga ridaya wiilasha iyo kuwa soo diraya iyo kuwa lacagta bixinaya iyo kuwa social mediaha ka abaabulaya ee ka didinaya, intaba haddaad weydiiso ana alqaatil walmaqtuulu fi nnaar inay tahay, asagaa kuu sheegaya, xataa lafdiguu ku akrinaya, saasuu kugu akrinaya, waana u diyaarsan yahay inuu galo. Dagaalkan saan sheegay, Soomaali way soo dili jirtay, laakiin waxbaa dheer. Waxa dheer waxaa weeye oo sii hurinaya iminka, waxaan u bixiyey dagaaladan dagaalada social media. Dagaaladan waxaa laga huriyaa oo laga abaabulaa, unfortunately, social mediaha laga abaabulaa. Kacaay ree hebeleey inta kacaay dadka abaabulaya ma taqaanaa? Waan ixtiraamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, laakiin qayb ka mida oo laga yaabo markay dalkan ka baxayeen, hadday meelaha jiraan xataa, inay tahriib iyo silac iyo kadeed, marka wixii uu ka cararay amay ka carartay Ee u tahriibay, ee tahriibiyey, ee silaca ku dilay, ee saaxiibadii laga yaaba inay baduhu liqeen, ee uu cadaabmay, kii Ilaahay ka badbaadiyey ee meelaha tegey ayaa haddana wuxuu rabaa calool wixii ay ku bukootay inuu ku bogsiiyo. Wax la yaab la.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in shacab badan ay la dhibaateysan yihiin abaaro daran oo ka jira qeybo ka mid a dalka. Waxaana uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in gurmad loo fidiyo, haddii aan loo fidinna ay wax badan isbedeli doonaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa halkan maanta inaan idinkula wadaagno xaaladda dalka oo maraayo. Runtii xaaladaasoo runtii aada iyo aada iyo aad halis badan ay uga jirto. Xaaladda dalka oo maraayo waxay tahay inay abaar xun oo runtii roob la-aantii dayrta ay kaliftay ay runtii dalka ka jirto, taasoo runtii iyaduna aan la ogeynin runtii guga laftikiisa xaalku siduu noqonayo. Abaartii weyneed oo runtii dayrta iyo guga udhexaysan ayay hadda nagu bilaabatay. Saameynta abaarta, xaaladda dalku wuxuu marayaa 6 milyan oo qof ka badan ayaa gurmud bini-aadanimo u baahan. 6daas milyan, 3 milyan oo kamid a waa dad runtii wajahaya xaalad halis ah oo runtii ku dhowaad ku dhowba inay mataqaanaa waxuu ahay ay waayaan nolosha qutubdaruuriga maalintii. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ku barakacday runtii abaartii hadda mataqaana biyarida dayrtu ay kaliftay. Ku dhowaad 1,500,000 oo xoolo ah ayaa runtii lagu waayey oo ku dhimatay. Gobollada runtii ay sida ba'an u saamaysay ay ka jirto waa ilaa iyo 13 gobol oo runtii 18kii gobol ee dalka ka mid a. 13kaas gobol waxaa ka mid a gobolka Gedo, Hiiraan, Baay, Bakool, Mudug, Bari, Togdheer, Sool iyo gobollada Galguduud, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Runtii hay-adda maareynta masiibooyinku waxay qaada tallaabooyin ay runtii arrimahaani waxay ka qaban karta ay uga qabanayso. Waxaan gaarnay ilaa iyo bishii Oktoobar ilaa iyo bisha December oo hadda ah 2024, 2,100,000 oo qof ka badan ayaan gurmad gaarsiinay oo gobollada dalka, guud ahaan dalka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan qorshaha oo runtii hadda wuxuu yahay in mataqaanaa wada shaqayn dhow la yeesho hay-adaha dowladda, hay-adaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa internationalka ah, si loo ilaaliyo hantida, nolosha iyo xoolaha, horumarin loogu sameeyo wax soo saarka beeraha iyo hirgelinta qorshayaal xasilinta khilaafaadka runtii arrimaha ka dhasho oo runtii khayraadka laftigiisa biyarida iyo mataqaanaa holaas waxaa ka dhasho dagaalo iyo dhibaatooyin badanaa dalka ka dhashtay. Dabcan arrintaas la waxeeyo abuurista habab maaliyadeed oo xaliya musiibooyinka. Waxaan rabaa baaq inaan u diro, baaqaasoo runtii ku wajahan guud ahaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed, waxuu ahay in runtii loo baahan yahay sanadkan ilaa iyo Sebtembarta soo socota 2025 1,500,000 oo dollar haddaan la helin oo runta dadkaas gargaar lagu gaarsiiyo, waxay mataqaanaa wajihi karaan xaalad runtii aan la malaysan karin. Gabagabadii, waxaan rabaa runtii inaan u mahad celisho bahda warbaahinta oo runtii si dhow noola shaqayso sidii dadka Soomaaliyeed loo gaarsii lahaa waxyaabaha ay u baahan yihiin, macluumaadka iyo warbixinada. Waxaan rabaa runtii inaan iyadana u mahad celisho culimada Soomaaliyeed oo naga dhaqaaqin oo maalin kasta nala joogo si ummadda Soomaaliyeed loo yiraahdo wax iscaawiya. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan iskaashanno, qacmaha isqabsanno. Xaaladda dalka Soomaaliya oo ku jiro oo abaaruhu ay sababayaan oo colaaduhu sababayaan aad iyo aad ay u xoogan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa guddi u saaray xiisad colaadeed oo ka taagnay deegaanka Dawacaley oo ka tirsan Somaliland. Wariyaheenna Warsamo Laacdheer ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan wuxuu mudanayaasha aqalkani ku wargeliyey inuu guddi 13 xubnood ka kooban uu u saarayo xaaladii colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaanka Dacawale ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya. Waxaana xubnahan uu gudoomiye u yahay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali. Warbaahinta xildhibaanada iyo shacabka reer Somaliland buu akhriyey xogayaha guud ee golaha guurtida Somaliland garyaqaan Cabdinaasir Aadan Beegsi.
Waxaa kale oo inagu takhlalan arrintii ka dhacday Dawacale iyo Yoocaale eriyada. Waxaan idiin sheegaynaa guddidii hawshaa inoo geleed waa hawl qaab daran maanta, waayo golahan dee absamaba kuma jiro. Kow, Siciid baad geesinimo isbidayoo markaa Siciid ba geesinimadiisa iyo odaynimadiisa baynu ka faa'iidaysanaynaa mooye, ku badan maayo hartina. Waxaa soo hadhay Isaaqii iyo reer galbeedkii. Soo intaa maaha, waa galbeedkii Gadabiirsiya Ciise, dee miyaanay galbeed ahayn? Waa saddexdaa reerun. Siciidna wuu ku jirayaa oday ahaan. Marka waxaan doonaynaa inaan idiin sheegno guddidii hawshaa inoo geli lahayd oo wacdigelina Hargeysuu noqonayaa hadda fadhigeeduyo. Dowladdii baa tidhi war hanaga fogaanina oo Balligubadle xitaa maalin ag iyo laba agaadhaan mooye inta hawsha aynu gudagelayno. Iyagaa ku taliyey dowladdii iyo niman Arab oo odayaa.
Shirguddoonku markii ay arrintaa rogeen waxay u magacaabeen guddi, waxaanay u qoran tahay sidan: magacaabis guddi. Mudanayaal, annagoo ka duulayna waajibaadka dastuuriga ee golaha guurtidu u xil saaran yahay ee dhinaca nabadgelyada, ka golo ahaan waxaan idiin magacawnay guddiyey inaad ka howl gashaan wacyigelinta iyo xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee hadda taagan iyo sidii loogala shaqayn lahaa xukuumadda dadaalka ay ugu jirto sidii nabadgelyo loogu xallin lahaa arrinta taagan ee Dacawaley. Liiska magacyada guddida: Guddoomiye Siciid Jaamac Cali, Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, Cabdiraxmaan Qowdhan Maxamed, Maxamed Faarax Axmed, Cabdicasiis Maxamed Gaaxnuug, Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, Axmed Daahir Maxamuud Jirde, Muuse Ibraahim Awnuur, Daahir Cali Jaamac, Siciid Maxamed Cismaan, Bedel Sheekh Khaliif Sheekh Xasan iyo Cabdinaasir Aadan Beegsi. Waa 13 xubnood oo guddiya. Sidaa darteed mudanayaal, waxaan maanta oo ay taariikhdu maanta oo Isniina oo ay taariikhdu tahay 30-ka bisha 12aad 2024-ka aan idiin magacaabay ka howlgalka arrintaasi. Allah mahadle, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wareegto ka soo baxday madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilalka looga qaaday qaar ka mid a wasiirada Koonfur Galbeed, sidoo kalena lagu magacaabay wasiiro cusub.
Bismillaah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geek oo taariikhdii yeeta 30-ka Disembar 2024, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo warqad xeer nambar jeeta CT sida ka magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen markiisu argay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodob iyo 50aad farqada lamaad, saddexaad iyo shanaad, markiisu argay baahada lanqaba dardargelinta howlaha dowladda iyo ahmiyadda golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed qodobka 58aad farqada koowaad xarafka C, markiisu tixgeliya aqoonta iyo waayo aragnimada iyo unleyin mudanayaalkan hadareerta lang magacaabay xubno ku tirsan golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweyne Laftagareen maha saaray heerkum. Qodobka koowaad, magacaawidda xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Geeka oo taariikhda eta 30-ka Disembar 2024, may madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isku shaandheen iyo magacaawid ka suubiyay xubnaha golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, kasado ku xusun magayaal iyo hooston. Zahre Ismaan Axmed iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda walbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda Koonfur Galbeed. Shamse Maxamed Yarow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda haweenka iyo arrimo qoyska. Maxamed Ismaan Xaaji Jiidow iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda dekeda iyo gaadiidka badda. Saciid Axmed Cali iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Maxamed Ibraahim Cali Bilaal iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaga. Maxamed Xasan Fiqi iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Maxamed Ibraahim Bare iyo lang magacaabay wasiirka wasaaradda arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Xeerkun may dhaqangal nagada doonee markii uu saaxi madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka SBC oo si toosa idinkaga imanayay xarunta SBC ee magaalada Boosaaso. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.